Waqtigu iyo waayuhu maxay ku bareen? Barnaamijka Waayaha Nolosha waa barnaamij aad uga hadli karto dhacdooyin ama sheekooyin murugo iyo farxadba leh ee adiga shaqsiyan ku soo maray, sheekooyin aad goobjoog u ahayd ama waaye soo maray saaxiibka, adigoo markaasi aadan sheekada ku xusaynin qofka magaciisa. Haddii aad tahay mas-uul, siyaasi, xirfadle iyo wixii la mida, halkee ayaad ka soo bilowday?
Markaan ceel iskuulka ahaaba ee toddobaatameyadii horaanteeda, hoose dhexe markaan dhiganayay, ayaa markii dugsiyada xiritaankooda la gaaranay ardadii loo soo xuli jiray ayaan ahaa.
Maxaad ka baratay waqtiga iyo waayaha?
Sideedaba waayaha waxa la yidhahdo waa zamanka wey, waa zamanka ama waktiga dadka ku nool yahay. Nolosheenoo dhan waxay tahay qaybo, waa qaybo oo maaragtay cumriga qofka insaanka uu intuu ku nool yahay meeshaas.
Maxay ahaayeen dhacdooyinkii ugu murugada badnaa ee aada u soo joogtay?
Waxaa dhacayay madaafiic, waxay ku dhacayeen xaafadaheena, waxay dilayeen asxaabteena qaar ka mida. Waxaan arkayna dad badan oo dhimanaya oo qaarkood yani magaca xataa warqada uga qortay intaa weysid ilaa xabadii socota ama dagaalkii inaad tiraa dhulka ma ku qori karaa macnaha magaca qofkaas.
Waxaa barnaamijka ka reeban sheeko anshaxa ka baxsan.
Annaga ahaan haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed, nolosha magaaladu waxay noo ahayd nolol been ah. Macnii waxay noo ahayd nolol la nool yahay, laakiin qofku uuna garanayn muxuu ku nool yahay iyo sidee u nool yahay.
Haddaba nala wadaag waxa aad ka baratay waqtiga iyo waayaha, adigoo noogu soo diraya barta aan internetka ku leenahay ee waayaha nolosha @somalichannel.tv iyo barta aan Facebooka ku leenahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayaha Nolosha oo hadahan oo kale aad uga barateen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka aalaba idinla socodsiisa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Toddobaadkan waxaan barnaamijka ku wareysan doonaa ciyaaryahankii hore ee qaranka Muxudiin Cambar Khamiis oo u ciyaari jiray naadiga Waxool ee xulka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ka wareysan doonaa Cambar taariikh nololeedkiisa iyo weliba taariikhdii ee ciyaaraha qaranka Soomaaliyeed uu ku lahaa. Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa waayihiisii nololeed iyo waxyaabaha uu soo maray, maadaama barnaamijka uu yahay barnaamijka Waayaha Nolosha oo aan aalaba uga hadalno waayaha nololeed ee qofka soo mara. Kusoo dhawow marka hore Cambar barnaamijka Waayaha Nolosha.
Waa kusoo dhawa, waa ku dhowahay, waa ku mahadsantahay maadaama aada igu soo dhaweysay barnaamijka TV-ga ay igu soo dhaweysay ama meeshan ay igu marti qaadeen. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay ciyaaryahan Cambar. Waxaan jeclaan lahayn marka hore inaan ku horumarno bal halka aad ku dhalatay iyo xilliga aad dhalatay.
Waxaan dhashay 1960-kii ayaan dhashay, 1-dii Luulyo. Waxaana ku dhashay calanka ayaan la dhashay. Waxaana ku dhashay degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ayaan ku dhashay.
Muxudiin Cambar, in badan aan isnaqaano, xataa laga yaabo dad aad kubadda soo wada ciyaari jirteen oo aad dunida qaaradaha dunida way ay tiro badan yihiin lagu kala lumay ay jiraan. Inta da'da yar ee aan aqoonin taariikhdaadii, ciyaarahaagii, bal iyagana in barnaamijka ay ka bartaan, bal Cambar haddii hore looga sheekeeyey, bal inay bartaan ayaga laftooda. Marka bal ciyaaraha kubadda cagta ee qaranka Soomaaliyeed ee aada u ciyaari jirta, weliba naadiga Waxool, goormaad bilowday in aad ciyaarto ciyaarta kubadda cagta?
Cayaarta kubadda cagta waxaan bilaabay 1977-dii anigoo cayaaraya naadiga Waxool juniorka. Meesha liigu xareeyay anigoo xeebtaa layga soo qabtay. Allah u naxariistay Macalin Axmed Garaar nin la yiraahdo oo aan isku xaafad ahayn, macalin ahaa, ayaa isoo qabtay. Wuxuu arkay talentiga aan ku leeyahay kubadda cagta, inaan beri wax noqon karo ma haddii aan koro ama lay koriyo ayuu arkay. Waa isoo qaaday, wuxuu i keenay naadiga Waxool anigoo halkaa cunug yara, laakiin isku tabarmani, laakiin talenti oo waxaan lahaa farsamo iyo dadaal ayaan lahaa. Waxaan la xarooday kooxda heerka koowaad ayaan la xareysnaa, iyagaan la cayaari jiray. Waxaa dhacday 1978-dii in junior la sameeyo oo la abaabulo. Juniorkiyaa la abaabulay.
Juniorkii waxaan wada cayaarnay kooxda juniorkan wada cayaarnay, koobkii annagaa ku guuleysanay. Halkaasna waxaa laga soocay naadigii, waxaa laga soocay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ayaanu ciyaaray 1978-dii. Gobolka Banaadir haddii aanu cayaaray, koobkii waxaa naga qaaday gobolka Kismaayo ayaa naga qaaday, annaga kaalinta labaad ayaan galnay. Kabacdi waxaan usoo noqday, haddana waxaan ciyaaray koobkii labaad ee juniorka. Markaas waa ka gudbay, waxaan u gudbay kooxda koowaad ee heerka koowaad ee naadiga Waxool. Naadiga Waxool waxaan u dheelay, waa u ciyaaray, si fiican ayaa uga ciyaaray, karti fiican. Markaas waxaa noola soocay qaranka Soomaaliyeed inaan ka qayb galno 80-kii, anagoo dhalinyaro badana. Macalinaa la keenay oo wuxuu ahaa Jarmal ah ayaa la keenay. Macalinkii ayaa tababar noo bixiyey. Koox walbaba in badan oo fiican talent leh ayaa la wada xareeyay. Istaadi Muqdisho waana lagu wada xareeyay. Sitimaan walba waxaa bixi jirta koox oo macnaha lasoo oo macalinka soo bixin jiray. Markaasna waxaanu qaranka la rabay inuu aado Niamey. Niamey inaan aadno, magaalo madaxda waa Niamey, laakiin Niger ayaa la dhahaa. Waana la soocay. Adiga 60 qof, 60 cayaartooyaan ahayn. 60-ka cayaartooy 14 qof ayaana laga reebay. 14-tii qof ayaan waxaan ku safar galnay Niamey ayaan tagnay, Niger ayaan tagnay. 7 beriyaan sii soconay, say u dheer tahay awgeed 7 beriyaan socon. Taasna waxaa keentay macnaha collection la'aan.
Magaariyaad ku socoteen?
Gaari kuma socon, diyaaradan ku soconay. Transitkeena badnaa. 2 beri transitaan inta ku ahayn, 3 beri waxaan ku ahayn transit ee magaciisii Abidjan, waxa Ivory Coast waxaan ku ahayn transit ku ahayn. Marka transityaadkiyaa badnaa, laakiin markii dambe oo aan ciyaarnay ciyaarta, xataa maalintaan tagnay maalinteedii kale cayaartii ay jirta, xataa wax tababar aan ku samaynay male. 14-kaas qofood oo nala soo soocay waxaa bankiina nooga fadhiyey Maxamed Ismaaciil Baasi iyo Baasiga Jenya u dheelay iyo Sacuudi oo goalkeeperka Waxool ahaa oo markaa qaranka ku jiray. Marka waxaana ku dhammaatay cayaartii 0-0 ayay ku dhammaatay. Waxaan nimid intaan nimid, Ilaahay amarkiis, macnaha markaan wada cayaarnay 1-0 ay ku dhammaatay. Halkii eber goolka annaga iska dhalin, on goola iska dhalin. Cali Muuse oo ciyaarayay Wagad ayaa kubad wuxuu islahaa Georgia goalkeeper ah gadaal ugu celi, gadaal celintii ugu celinayay, Georgiana waa soo orday, waa gadaal mariyay, halkaas gool, goolkiina waa soo gudi weynay. Saasaa noolaga badiyey kulankaas oo saasaana ku imid qaranka aan ku bilaabay.
Waad mahadsan tahay Cambar. Bal ka waran xilligii aad ciyaari jirtay, aad xulka qaranka aada u ciyaari jirtay wax ool, ciyaarihii aad ciyaari jirteen ama dalalkii aad la ciyaarteen, ciyaartii idinkugu adkayd ma xasuusataa?
Haa, horta waa kala jiraan, laba siba waa u dheeli jiray. Kooxdeedana waa u dheeli jiray, kooxaha koobabka qaada dalka magaciisii markay banaanka uga baxayaan ama koox kale oo dibadda ah ay macnaha ku soo aadan tahay waa kaalmeyn jiray. Qarankana waa gaaran isagana aan u ahaa. Marka maba nasan jirin, haddii goor aniga ma nasan jirin. Ciyaartooyda markay fasax galaan ama waxaan u xareysanahay kooxdii koobka ama tartanka qaada ayaan u xareysanahay ama aan la cayaari jiray. Marka cayaartii igu adkeyd haddaan kuu sheego oo igu dhib badneed waxay ahayd waa labada aan kuu kala soo sheegay. Markii koox la yiraahdo kooxda waxaa la cayaaray Zambia la dheelin Red Devils, Ashaadimul Axmar, kooxdaas aan la dheelayna oo Zambia ka socotay oon Muqdisho kula dheelinay ayaa igu dhib badneed, oo xataa labadeeda canjarood dhiig ka da'ayeen. Qaranka markii la yiraahdana waxaa igu dhib badneed cayaar li raacsiiyey magaciisii, li raacsiiyey cayaar li raacsiiyey magaciisii cayaartooy waxa uu dheelayay magaciisii Masar u dheelayay oo la yidhi cayaartooy aad u badan Xasan Shaxaata aan raacay ay igu dhib badneed.
Qof kasta wuxuu leeyahay hami.
Wuxuu sii iftiinsadaa mustaqbalka waxa uu noqon doono. Qof markuu yaryahay wuxuu jeclaadaa inuu qof wariye noqdo, mid dhakhtar inuu noqdo, mid inuu noqdo duuliye. Markaagii aad yarayd, ma kuugu jirtay inaad noqoto ciyaaryahan?
Waa igu jirtay. Xataa guriga qadada saan subaxi u baxo, habeenkii waa laysoo dooni jiray ama qadada waa laysoo dooni jiray, ama orteshkan barooni ku dheelaya ama baaskedan dheelaya ama meerba male. Xataa dugsiga dhibaa laygu geen jiray, waa laygu kontarooli jiray. Marka aniga sideedaba anaa jeclaa kubadda, ama basket inaan dheelo ama kubadda cagta inaan dheelo, hamigayga ayaan kula dhashay.
Waad mahadsan tahay, Cambar. Waxaan jeclaan lahayn bal markan in daawadayaasha, annagoo qeybaha dambe ee barnaamijka u gudagali doono, bal daawadayaasha in markan ay nala daawadaan markaasina dhex martay xulka qaranka Soomaaliyeed iyo weliba dalka Sacuudiga, ciyaartaasi oo dhacday 1982-dii oo aad ka mid ahayd tiimkii markaasi ciyaarayay. Bal daawadayaasha inay ciyaartaasi in yar nagala daawadaan.
حاول يمر شايع، برضه الكرة معاه، صلح نفسه، يلعبها لبايزيد، بايزيد لشايع، شايع يعدي، يقدر يدخل، ادخل ادخل، ضربة جزاء، يا سلام، مجهود جميل، كرة حلوة جميلة من عثمان، من بايزيد لشايع اللي عدى من واحد وعدى الثاني وطيحوه داخل منطقة الجزاء، واحتسبها الحكم ضربة جزاء صحيحة لا غبار عليه.
Intaasi waxay ahayd ciyaartii dhex martay xulka qaranka Soomaaliyeed iyo xulka Sacuudi Carabiya oo uu markaasi u safnaa, ka mid ahaa Cambar ciyaartooydii markaasi ciyaartaasi ka qaybgalaysay. Cambar, ciyaartan dhacday ee 1982gii aad ka qayb gashay ee ahayd Sacuudiya Carabiya, islamarkaana lagu qabanaya magaalada Riyaad, aan ahayn dalkii gudihiisa, islamarkaana idinkii markaas aad matalayseen qarankii Soomaaliyeed ee aad ka qayb gasheen, ciyaartaasi taariikh ahaan maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi taariikhda waxaan ka xasuustaa cayaar igu hanweyn waaye oo aad iyo aad igu adkeed iguna dhib badneed. Yacni markaan dhaho cayaartooy la raaco, qofka igu dhib badnaa qofkii labaad ayuu ahaa. Cayaartaas ayaan ka mid ahaa. Waxaa jirtay markaas Sacuudiga afar goor miya saddex goor ayuu wuxuu noqday Aasiya koobkiisa kusoo guuleystay. Marka waxayna tuseen sida qaab ciyaarkooda tahay, telefishinyada noo soo daayeen, annagana theory ahaan waa ka saxanay. Dadkii meesha joogay ee Soomaalida shacabka ahaa iyagaa xataa nagu dhiirigeliyey sidaan wax ugu qaban lahayn, dadkaana dad khatarnayiin ay noo muujiyeen, yacni say u dheelayaan. Markaas ayaan waxaan darisnay dadka fiican, dad fiicanna aan raacinay. Allah u naxariistay Macalin Axmed iyo Axmed Neegaro iyo Macalin Budiiste ayaa aniga waxay igu dhiirigeliyeen inaan lambarka lixaad ka dheelo, oo marka horena igu soo tababareen, iskuna soo toostay, lambarka lixaad iga dheelsiiyeen. Waxaana lay tilmaamay ninkaas hadduu banaanka u baxo la bax, kubadna yuu qabsan. Ninkaas haddii uusan kubad ciyaarin, annagu kooxdeena natiijo fiicanay gaaraysaa. Ballanteena waxay ahayd ninkaas inuusan kubad ciyaarin oo had iyo goor aan ka dumiyo oo kubadda aan ka taabto ama aan ka dumiyo, aanan ka yeelin inuu cayaaro. Marka shaqadii la ii darana si aad u fiican ayaan uga soo baxay. Waxaan gaaray Thailand ama diyaarinta macallimiintii ay soo diyaariyeen. Waxaan gaaray kubadda markii nalaga haysto inaan raaco, markii kubadda aan haysanana inaan kooxdeeda dhiirigeliyo, sida jaantuuska ama cajalada ka muuqata waa arkaysa dhexda inaan maamulayo ama kubadda dhiibayo ama aan darbeenayo ama aan iswaalin waxna. Markay iga soo go'dana isla automatical ahaan waxaan ku neefsanayay ninkii aan raacayo oo khatarta ah, una diiday inuu kubad ciyaaro.
Cambar, bal ka waran markii aad aheedeen xulkii qaranka Soomaaliyeed, intee taageero intee la-eg ayaad ka helayseen dowladdii xilligaasi jirtay? Noloshiina qaab noocee ayay ahayd markaasi?
Wallaahi waxaan ku leeyahay horta wax la heli karo ma aha, maantana wax soo noqonaya ma aha haddaanan qaran la helin. Laakiin annagu waxaan kuu sheegi jiray cayaarta intaysan dhicin ka hor ayaa waxaa la 3 bilood, muddo 3 bilood hadday ugu yar tahay ayaa nala xareyn jiray. Bannaan noolama ogoleen, qada, quraac, casho meesha dowladda noo saaraysay. Ninka cayaartooyga ah oo magaciisa qaranka ah Wuxuu lahaa gunno gaar ah ay dowladda siiso, gunno gaar ah mishaarkiisa oo naadiga ka qaato maahane, waxaa loo saaraa gunno gaar oo qaran, heer qaran oo ku qaato ayuu qaadanaya, mishaar uu qaadanaya. Markaa kaalin keento ama aad badiso bareeja ka barbardhac, waxaa leedahay qiimeyn oo lacageed, badis qiimeyn lacageed, gaarigaagii, gaarigii cayaartooydii lagu habeenay, tababarkii, kubaddii, dharkaagii, waxaagii oo dhan. Hadda dadka maanta jooga maxay haystaan? Wax lagu eedana waa gardarro. Marka lama dhihi karo Soomaaliya intaas gool laga dhaliyay ama intaasaa wax laga qabtay ama intaan cayaarey maxay ula mid. Nin maanta dalkiisi jooga oo gurigiisi jooga oo raashinkiisii, mishaarkiisii, gaarigiisa wato oo wax oo stress aan jirin aan haysan ayay la cayaarayaan, iyagoo hoy la'aan ah, iyagoo cunto la'aan ah, iyagoo diyaarin la'aan ah. Marka waxaan qabaa aniga dadaalkii aad ayaa loo dadaalay, yacni wax intay dhumi lahayn waxaa roon in gacanta lagu hayo intii dowladda ka xoogsanaysa ama indhaha ka furanayso. Xiriirka maanta wax weyn ayuu qabtay. Xiriirka maanta jira dalka wax weyn ayuu qabtay. Wuxuu la mid yahay xiriiradii ama hadda horyaalka socda, waxay la mid tahay macnaha cayaartooyda adduunka say uga dheelaan oo kale. Waxaa fasaxan ama la dheelayaa cayaarihii tiimamkii ka dhisnaa dalka, tiimam ajnabiya ka dheela dalka oo ay la mid yihiin sida dalalka oo kale, sida Kenya, kulli Yurub oo kale ayuu la mid. Wax weynaa la qabtay. Waxaan leeyahay arrintaasna way aad ayay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay intuu xoog uga keenayana ay ka xoogaysanayeen ha sii wadwadaan. Kolley maanta hadduu dhib jiro, berri ayaa dheef imaan doontaa, hala sabraan leeyahay.
Xilligii aad ciyaari jirtay ee naadiga Waxool aad u ciyaari jirtay, qaranka Soomaaliyeedna uu lahaa ama uu joogay martabad aada u sareysa, xilligaasna dadku ay haysteen nabad iyo dowladnimo. Markii aan ka nimaadno burburkii kadib, waxyaabihii kuugu adkaa ama noloshii kuugu adkayd ee aad kala kulantay gudaha Soomaaliya markii aad joogtay maxay ahayd?
Burburkii wallaahi markuu dhacay, noloshii adkeed aan kala kulmay waxay ahayd macnaha anaga horta ma dhahayn markii hore, isma lahayn macnaha waxaan sidaan ayay isu bedeli doonaan, isma lahayn, ama sida hadda ay ku socoto ay noqon doontaa isma lahayn. Laakiin waxaan leeyahay dowlad ha dhacdo, wax ka weyn oo fiican ayaa heli doontaan. Ma aana helin. Waxaan helnay nafseena inaan macnaha khatar ay gasho oo aan nagu qasabto inaan kasoo cararno, oo qof hortaada lagu qalay ama qof walaalka hortaada lagu dilay ama dariska isku soo noqday. Marka taasaa igu dhib badneed. Waxaan arkay dariska isku oo qofka adiga aad shalay walaalka aheedeen maanta kugu soo guda noqday, haddee see ku ag joogtaa. Taasaa igu dhib badneed.
Ciyaarihii ay soo qaban qaabiyeen Sakaafa kaga qayb galay oo kale, ma is leedahay marka ciyaartooyda hadda jira badanaa waxa guuldarada ay usoo hoyiyaan waxay tahay is aqoon la-aanta xataa sababay u tahay, oo ciyaartooydii aan iska saynin oo meelo badan laga kala keenay, aan is ciyaar aqoonin in markaasi ay wada ciyaaraan?
Horta waxaa jira dhalinyarada hadda ani kama warhaayo, laakiin waxaan qabaa haddii muddo markii tartan la sheego hadday ugu yartahay, waxaan kugu carabkan daab kugu dhuftay, 3 bilood waa in meel lagu wada hayaa, ay tababar training sameeyaan iyagoo diyaara, markaas dhigooda ay la soo aadaan. Markaas waxay kale waxay cayaar waay. Horta lama dhihi karo qofka muxuu u badin waaye, waa cayaar. Adigoo cayaar fiican ayaa lagaa badin karaa. Marka waxay u baahan tahay dulqaad iyo sabar. Marka horta waa in laga qayb gala, adiga waxaa taqaani oo qurux badan inaad soo muujiso, aad ciyaarto. Guusha laakiin rabbaani waay, Allah iskale. Taasaan qabaa.
Markii laga yimid qarankii iyo weliba dowladnimadii oo dhibaato badani ay dalkii ka dhacday, noloshaada sidee ayaad haatan u maareysaa maadaama fursaddii ciyaartooy ay beesha ka baxday?
Horta waa mid jirta, waana mid loo baahan yahay, waa waxna xasuus reebta waaye. Xasuus waa igu reebtay horta, oo maanta nin qaran aan ahaa oo dalkiisa iyo dadkiisaba daafacaya, iyagana ay ku tiirsan yihiin, magac u yeelaya, laakiin maanta noloshii waa burburtay. Iimaankaygaan qabaa, alla waxaan ku sugaa, digsiyaan walaaqaa, digsiyaan kariyaa, raashinka tacsiya hadday dhacdo waa lee wacaa, aroos hadday dhacdo.
Sidaas ayaa nafteyda ku maareeya.
Oo waxaad baratay mihnad kale oo aad ku shaqaysato oo ah cooking, inaad noqoto cunto kariye oo aad barato cunooyinka sida loo kariyo, isla markaana aad noloshaadii ku maarayso.
Waxaan bartay iska dhaafay, waxaan baray ayaa maanta magaalada dhan ka wada shaqeynaya. Hadday ugu yaryihiin 20 qof, 20 dhalinyaro ah way joogtaa oo magaalada ka shaqeeya. Hadda aniga waxa waaye shaqadiyaan soo qabtaa, iyagaan siiyaa, shaahay ii keenaan. Weli waaba kasii gudbaba, awal karinay ahayd, hadda kariska iyagaanbu u diraa, shaahigayga ii keenaan, anigana shaqadiyaan soo qabtaa. Maadaama nin magac le aan ahay, shaqadii awal anaaba geli jiray oo karin jiray, hadda waxay isu bedeshay mid mid dhifa oo ilaa wa ilaa gacantayda ku kalsoon maahine, oo aan ku imaan qabin gacan kale aan u geeyo maahine, inta kale dhallinyaradan u diraa oo aan wax baray oo kaale arag oo aan qabiilna isugu imaan, waxna isku soomaalinimo isugu nimid, iyagiyaan u diraa, shaahigayga ii keenaan. Anigana maasha Allah waa kaa shaqadii aan soo qabtaa, maadaama nin magaca leeyahay layguna bartay, saasaan ku wargeliyaa, aan shaqooyinka ku qabtaa.
Muxdiin, waxaad ii sheegtaa xillimaad wadankan timid ee Kenya?
Wadankan Kenya waxaa imi horta 90-kii. Waxaan ka soo qaxay magaalada Muqdisho. Markaa imid, marka anigoo doonaan wato weli, aniga hadda xirfadaas kalena waa leeyahay oo doomaha waa wada naaquudan ahaa, waa ka shaqayn jiray kalluunka xataa marka intaan banooniga lahayn waa ka faa'iidaysan jiray. Doonaan watay markaa imid, markaa imid waa kasoo qaxay, Kismaayo imid. Kismaayo hal sanaan joogay oo kalluumaysi badan ka shaqaynay, waa kalluumaysanay. Doontii iyo wixii halaabay. Markii aan arkay wixii inay arrimihiiba heer ay gacan nooc kale isu bedeshay, waxaan carabkayga ku dhihi karin aan ku leeyahay, macnaha ku qarinayo, macnaha wax gacan kale isku bedeshay Soomaalidii, ayaan dalka isaga soo tegay marka. Oo waxaan imaaday Bambaasa, waxaan imaaday Malindi. Malindia baabuur nalaga soo qaaday, Bambaasaa nala keenay, doonaan ku imid. 90 iyo waxaan imid labadii ayaan imid xerada qaxootiga ayaan ka mid noqday. Weli dhibaato fara badan kale oo ayaan kala kulmay oo weli ilaa haddana i haysta. Waxaan kala kulmay, waxaan ahaa macnaha ninka ugu soo dhalinyaradii ayaa waxay xeradaa nala keenay, qaxootigii badan leena nala geliyey. Leen markii nala geliyey, in kaarar noola qaybiyo oo aan raashin ku doorano, meel jiif ku helno, dhar ku helno, wax ku helno, waxaan xirano ku helno, ayaan daraa igu dhacday aniga. Marka in kaaga sheekeynaya ayaan daradii igu dhacday waxay tahay, askarti Kenya iyo guddigiiba waxay dhaheen, nin Soomaaliya maba tihidba, ka bax xerada. Waa lay garaac, xataa garuuna laygu garaac, xeradaa layga eriye, dhalinyaraa iga daba timid, xerada meel luuqaa layga soo geliyey. Ayaan dara waxaa noqday qaxooti, qaxooti dul saaran, qaxooti, qaxooti dul saaran. Kaarna saasan ku waayey iyo nolol maalmeed iyo xaquuq qaxooti sidaan ku waayey. Haddii guddiga Soomaalida wax kasta ay sheegeen, nin walba afka way baran karaayeen, dheheen waryaa dad dalkaagiyaa joogta, orod shaqayso. Marka waxaa igu qasabtay inaan shaqaysto ama aan xeryaha qaxootiga iska dhaawo oon aan shaqaysto oon imaado magaciisii Nairobi. Waxaa igu qabsay arrintaas awgeed. Marka nasiib wanaag waxaan wax ku helay ama elyan ku helay markii jiifka oo la tagaayay oo safka la galay ayaan galay, sidaa ayaan ku helay. Hadda saasaan qaxootinimo ku haystaa.
Waxaad iga sheekaysaa bal waxyaabihii igu dhibka badnaa ama ee ku qabsaday markii aad timid magaalada Nairobi.
Waataa hadda carabku dhabtay, waxaa igu qabsatay haddee qaxooti, qaxooti dul saaran markaa noqotid, haddee hoygaagi waa dhibaato.
Dadku waxay dhahaan nolosha magaalada Nairobi aad ayay u adag tahay. Qofka haddii uu markaasi ay waxyaabo qaar aysan u diyaarsanin inuu meesha intuu soo guuro qofku yimaado, haddana qofka saaxiibul ciyaal uu iska yahay, waxyaabo badan ayaa qofka ka qabsan karo, dhibaatooyin fara badan. Marka maxay ahaayeen dhibaatooyinkii uga adkaa ee kaa qabsada magaaladan?
Magaaladan waxaa iga qabsaday dhibaato fara badan, waa kusoo maray. Xataa habeen jiif la'aan waa ku dhacay, inaan saan u socdo ama u wareegayo waagii ii baryo waa gaaray. Sariir qof ka kacay oo seexdo inaan seexdo waa gaaray. Yacni inaan qof walaala inaan togan dhaho ama aan qaan aan ama saaxiibnahay, ileen meeshii waa iska hotel, laba laba in loo seexdo looma ogola. Saan u wareegayo subaxdii inaan u imaado aan kiciyo oo ii baneeyo, aniga aan seexdo, isagana uu kaco.
Ayaa isoo martay. Askar waa ogtahay, haddana kusii qaadanaysa adiga shilinka haysida kusii baaranaysa, waa joogta. Waa meela uga baxsatana male. Dhibaatadaasaa igu soo martay.
Bal ka waran markii aad isku fiiriso nolosha qurbaha iyo nolosha marka aad wadankaagii ku haysato nolol qurxoon ama nolol aan qurxoonayn oo dhibaatooyin kale ama dagaalo ay iska jiraan, markaad wadankaagii hooyo ku haysato iyo marka aad qurbaha ku nooshahay, dareenka qofka biniaadanka uu kala qabo?
Wax isku dhow ma ama wax laysla misli ma aha. Ninka dalkiisa jooga iyo ninka qurbaha jooga wax laysla misli ma aha. Dee waa ogtahay dalkaaga hilowga dhibaatada ku haysata keliya waxaa ka daran stresska aad qabto ama ku haysta, welwelka, fakarka, waktiga, nolosha, dhibka. Waa aragta xataa hadday wax dhacaan waxaa lagu leeyahay, "Waryaa inta, waryaa gurigaaga ma ah, Muqdisho ma u malaysa, waryaa inta Muqdisho ma ahna," lagu leeyahay. Marka waa aragtay wadankaaga yaa joogto oo aad stress qabino, waxba qabino. Dagaal waa dhacaa ama amar waa dhacaa, amarkan haysta kan waa dhammaan karaa, wax dhammaan kara waay. Marka iyo nin dalkiisa joogo isku mid ma aha.
Muxdiin, marka aan ka imaano noloshaadii aad ii sheegtay in hadda mihnadaadu ay tahay cuno karin oo noloshaadii aad ku maarayso, sidoo kale dhalinyarada kale ee Soomaalida ee aanan wax baran ama nasiibka aan u yeelan inay helaan shaqooyin kale, in markaasi aad ayaga aad u noqoto tababare ama macalin oo ayagaba aad barto inay ku shaqaystaan mihnad ay ku shaqaystaan oo ah cuno karinta oo aad adigu aad taqaano. Weli maku guda jirtaa hobbigaagii ahaa ciyaartii kubadda cagta?
Maalinba haddaan dheelin waa jiranaa, xanuun ayaa i qabanaya. Marka jirkiyaa wuxuu bartay tan iyo tii ilaa iyo hadda wixii aan ku dhex jira. Dhalinyaro waa la dheelaa, dhalinyaro yaryar oo hadda aan tababarana waa jiraan oo aan isku soo aruuriyey oo tababaro aan tababar siiyo waa jira. Sabtida iyo Axadda ayaan tababar siiya. Inta kale hadee dhalinyaradii mala dhihi karo kubad keliya wada cayaaran, waana aaday u yaryar yihiin. Waxaan u sameeyaa magaciisii dugsiyay leeyihiin, iskoolay dhigtaan. Sabtida iyo Axadda ayaan ordisiiyaa kubadiina aan macnaha intii lugtooda ay ka qabanayso, maadaama ay dad da' yar yihiin, lugtooda markay qabatana trainings aan u weyneeyo, aan u fidiyo ayaan jeclahay, oo kuwaan dhala xataa ku jiraan.
Dhalinyaradaas aad sheegtay inaad hadda kubadda aada la ciyaarto, ma adiga keliya aad isku xilqaama in aad uga faa'iideyso bal aqoontaadii isboorti, mise iskuulaad iyo waxaa jira dad ehel ahaana ama aad daris tihiin oo kaa codsaday in caruurtaasi aad tababar u siiso?
Wallaahi waa jira dhalinyaro oo waxaa jira magaciisii fikirkan horta ani ma lehen, waa nin baa ii keenay, been cilmi shaydaan waaye. Nin Cabdirashiid la yiraahdo ayaa ii keenay fikirkan. Macnaha laba wiil uu leeyahay oo ku jirto meesha dhigta. Labada wiil fikirka wuxuu dhahay, "Warniyaho, dhalinyaradan u faa'iideey, adna ka faa'iideyso oo yacni tababarnimadaada wixii waa darsiga kuu tahay. Markaad wax baraysa adna wax barashaa kusii jirtaa. Marka saas ugu sii faa'iideyso, dhalinyaradan yaryarkaana u fududay, annagana waalidaan nahay aan kugu kaalmeyno." Ninka fikirkaas wiilkaasaa ii keenay.
Ma waxaa jira dhalinyaro waaweyn oo kubadda ayaga laftirkooda kula qaabayn karo oo kula fahmi karo markii qolada aad tababarta laga yimaado oo aad la ciyaarto odweygii, mase adiga keliya ayaa meelaha garoomada magaaladan ku yaala inta taga markaasi ciyaara?
Maya, waxaa jira dhalinyaro oo aad iyo aad isku mashquuliyey kubadda, qaarna culculus yihiin, qaarna da' yihiin, odayaal ah. Ayaan istimaankii hal maalin maa inta kale waa wada ciyaarnaa. Istimaankii maalinta Axadda oo maanta beriyo kale ayaan ka nasanaa, inta kale waa ciyaarnaa. Meel kasta hana geeyaan, ilaa City Stadium, meel kasta iyagaa lacag iska aruuriya. Annaga odayaal keenaan oo iska tabareedka ah, waxba nagama qaadaan, wayna taakuleeyaan, weli gacanay noo leeyihiin, ilbay noo leeyihiin, waana xushmeeyaan, waana dhowraan. Marka gacan saaraan ay noo leeyihiin, garoomadii ay noo qabtaan. Waxaan la dheelnaa dhalinyaro kale oo odayaal kale oo jilba culusa oo dadkii aan isla dheeli jirno hore oo kale ah oo Sawaaxili oo Kenyaatiya ayaan wada ciyaarnaa, oo naftigooda maalin maalin ayaa noola dhexgeliya, trisboorka iga bixiya, baabuurta iga bixiya, cabitaanka iga bixiya, garoonka iga qabta. Garoonka kale aan ku dheelayn oo annaga aan leenahayna iyagaaba kareeyo, dhowr sano kareeyeen oo iyaga isxilqaama. Marka dhalinyaradaasa iyagana nagu dhiirageliya in annaga tababarka ka soo qayb galna, iyagana wax nagu taraan.
Waxaan soo gaarnay, Cambar, gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyn, maxaad dowladda Soomaaliyeed u jeedinaysaa, maadaama aad tahay ciyaaryahan aqoon badan u leh kubadda cagta, isla markaana u soo ciyaari jiray qarankii Soomaaliyeed, kana mid ahaa naadigii Waxool, welina ku guda jira kubaddii cagta, aan weli ka caajisin mihnadaadii ama markii hore waxa uu ahaa shaqadaadii ama waxbarashadaadii aad baratay kubadda ay ahayd? Marka maxaad u jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya?
Dhammaan waxaan u jeedinayaa barwaaqo iyo bashbash inuu Ilaahay na gaarsiiyo oo boggeena Soomaaliya oo dhan isu timaado, boggeena burcad Ilaahay mariyo, aan wada heshiino oo dowladeennana macnaha taagsato ama anagana aan garab siino. Xiriiradana waxaan leeyahay waa dadaalaysiina, dowladdiina intay idin tabar helayso u sabra oo wax ka daalina. Dadka barnaamijka fiirsanayana waxaan leeyahay guul iyo gabagabo kheyr qabta, Allah Soomaali isu keeno.
Daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Waayaha Nolosha oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel. Barnaamijkan oo toddobaadkiiba aad marka daawataan waxaan uga hadalnaa waayaha nololeed oo qofka uu soo maro, iyadoo sidoo kalena barnaamijka aan u sameynay email, sidoo kalena aan u sameynay page Facebook ah oo dadka ay noogu soo diri karaan waayahoodii nololeed iyo weliba sheekooyinkii cajaa'ibka ahaa ay u soo joogeen. Daawadayaasha barnaamijka aan nagala qaybgeli karin, islamarkaana wadamo fogfog jooga ama howlahooday waxbarasho iyo ku mashquulsan, waxay barnaamijka kala socon karaan barta internetka ayay barnaamijka noogu soo diri karaan sheekooyinka ay hayaan, iyagoo markaasi noogu soo diraya emailka ah waayahanolosha@somalichannel.tv iyo weliba barta Facebooka aynu ku leenahay. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa ciyaaryahankii hore ee qaranka Soomaaliyeed Muxudiin Cambar Khamiis, islamarkaana ka mid ahaa naadigii Wax ku Ool ee ka dhisnaa dalka Soomaaliya, islamarkaana kasoo qayb galay ciyaaro badan ay Soomaaliya ay u baxday wadamo, ciyaaro badan oo Soomaaliya ay ula tartantay wadamo badan oo ka tirsan caalamka, islamarkaana ay ciyaarahaasi qaarna guul ay kasoo hoyiyeen, qaarna aysan guul soo hoyin. Cambar, waxaan filayaa dad badan oo barnaamijka daawanaya inay yaqaanaan, dhalinyaradana ay dheg ahaan u yaqaanaan, maadaama dhalinyarta isboortiga ku xiran in badan ay raadiyaan taariikhda isboortiga Soomaaliyeed. Cambar, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga iyo sida barnaamijka aad nogala qayb qaadatay.
Adna sidoo kale waa mahadsantahay sida aa ii sharafta ama aa ii soo dhoweysay. Allah kuu dhoweeyey.
Waad mahadsantahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Dhanka kaamirada iyo weliba farsamada waxaa gacan weyn iga siiyey Cabdiraxiin Darbo, islamarkaana barnaamijkan quruxda badan isku soo dabariday ee soo abaabulay. Intan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa bahda Somali Channel ee magaalada Nairobi oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.